Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC ee telefishinka SBC. Waxaa maanta ay barnaamijka marti noogu ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo senator hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soo dhowow, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow SBC. Ra-iisul wasaare, waxaan wareysigan ku faaqidi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana marxaladaha hadda lagu jiro oo xiliyadan oo kale aada usoo joogtay laba jeer oo kala duwan oo aad ra-iisul wasaare soo noqotay, marxaladda guud ee dalkana aad muddo dheer siyaasaddeeda la socotay. Ra-iisul wasaare, waxaa inta badan la ogyahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu soo jireen dheer buu ku yahay taariikhda Soomaalida 20kii sano u dambeysay. Adigu laba jeer baa ra-iisul wasaare soo noqotay. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo adigu laftigaaga mar aad uga tagtay shaqadii, muxuu salka ku hayaa? Xaggee ka bilowdaa?
Dee waxa weye waa salka horta waa mahadsan tahay, waa salaamayaa SBC iyo runtii bahda saxaafadda ee ku xiran channelkiina. Waa mahadsan tahay. Meeshatan runtii waxa ugu muhiimsan waxa weeye siyaasaddeena, foundationka siyaasadeed ee systemka aan haysan ayaa wax badan ka khaldan yihiin. Adiga mudday ahayd dee dastuurka in la dhammaystiro, meeshaasay ahayd in lagu qeexo habka siyaasadda uu maarata. Ra-iisul wasaare adduunka waxaa keena xisbi iyo majority. Xisbiga iyo majorityga markuu xisbiguna markuu lose gareeyo majorityga ayaa ra-iisul wasaaraha waayaa aqlabeed. Halka saan ma aha, madaxweynaha la doortaa, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaaba. Taas waxaa keentay xisbi la-aanta iyo inuu madaxweynaha uu bannaan kasoo magacaabo. Noocaas inay ahaato maba ahayn siyaasaddu. Madaxweynaha markuu banaanka kasoo magacaabaya, awooddii dowladeed ee administration markaas waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha, oo madaxweynihii isaga soo magacaabay isaga uga awood badan fulintii. Madaxweynaha marka wuxuu noqonayaa ninka isku haya saddexda hay-adood ee dowladda: baarlamaanka, maxkamadaha iyo xukuumadda. Wuxuuna la rabaa inuu noqdo ilaaliyaha dastuurka. Meeshaas dee waxaa madaxweynihii isagu fakarka madaxweyne ee madaxweyne civilian ah ee dowlad parliamentary system ah, madaxweynuhu waa inuu gadaal fadhiisto oo wasaaraha iyo xukuumadda ayaa siyaasadda jaangoynteeda iyo badana iska leh. Isaga waxbaa ku dhammaada, waxba kama bilowdaan. Marka waxaa moodaa in arrimahaasoo dhan ay keentay xoogaa yar yacni in laysku dhaco, aragti lagu kala duwanaado roolka madaxweynaha yeelanayo, roolka wasaaraha yeelanayo, maadaama aanan dastuurkeennii la dhamaystirin. Taas ayaa horta waxay salka ku haysay badanaa yani is-afgaran waa habkii loo wada shaqayn lahaa. Wada shaqaynta haddaysan ka imaan shakhsiyadda labada qofood, sharciyan waxay u badan tahay inaysan, sababtoo madaxweynuhu wuxuu aragti ahaan qabaa isaga in la doortay oo isagu howlaha mas-uuliyaddeeda saaran tahay, dee uu wax weyn ku yeesho talo iyo inuu ku yeesho habka wax u dhaqaaqayaan. Talo waa ku leeyahay madaxweynaha, aragtida koowaad yacni jihaynteeda isaga iska leh, laakiin aragtidaas sidii loogu bedeli lahaa program dowladeed waxaasan ra wasaaraha ayaa shaqadiisa ay tahay. Marka xoogaa siyaasaddaas foundationkeeda naga khaldan ayaa keentay isku dhacyada badan.
Hadda ra-iisul wasaare, waxaan ka warhaynaa in madaxweyne Farmaajo waqtiguna ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihiisa ay khilaaf xoog leh ka dhex taagan yahay. Adigu maraad ra-iisul wasaare ahayd baad adigii iyo madaxweynihii waxa weye ra-iisul wasaaraha kuu magacaabay doorasho wada gasheen oo tartanteen. Noocan oo kalena khilaaf ah idama dhex marin. Maxay ku kala duwan yihiin labada khilaaf?
Weliba keliya ma ahane, annaga markaas hawshan hortaalla waa ka weyneyd hawsha hadda hortaalla, sababtoo annaga waxaan sameynaynay stateyo, laba state oo markaas Galmudug iyo Hirshabelle. Weliba Hirshabelle waxay soo gashay dhamaystirkeedii iyadoo doorashada kaabinka loo saaran yahay inaa la socdo moogi. Labo, waxaan kaga duwanayna habraacyada hadda iyo waxa ay isticmaalayaan oo dhan waa wixii annaga aan qornay. Ha structureska, ama ha ahaato federal electoral teamka ama state electoral teamka, habka loo kala qaadanay, waxaasoo dhan iyagoo hadda waxay fakareen oo badan ma jirin.
Waxay ahaayeen habraacyadii la sameeyey, waxaa lagu daray uun 50 ergadii iyo hal magaalo, inta kale laakiin waa isla intii. Laakiin haddana maadaama waxyaabo loo khalday, annagu waagii horeeto waa iska fogeynay in annaga dowladnimada waa laga fogeeyey mas-uuliyadda qabiilka. Aqalka hoose qabiilka ayaa mas-uuliyadda iska lahaa. 135-tii oday ee waagii horeeto annaga waqtigii naga horeysay ayaa saldhig waxaa looga dhigay asaga iyo nabadoonadooda inay soo xulaan ergada. Xoogaa habraaca habkii loo qoray ayaa aada u khaldanaa, oo waxay ka dhigeen xukuumadda saddex ismo nabadoon oo ayaga u rajisgaraysan iyo laba civil society ka rajisgaraysan stateka in ay noqdaan waxa soo xuleeya ergada. Taas waxay keentay khaylo badan, sababta waxa weeye saddexdan yay yihiin. Waxay ahayd hadda meeqa laga joogaa? Hal sano, September 17 waxaa laga joogaa sanad iyo dhowr bilood. Ilaa iyo maanta, maalintii heshiiskaas saxiixay ilaa iyo hadda lama soo daabicin isimada kursi kasta ah. Saddexda isin iyo labada civil society waxa ay noqon doonaan qof og ma leh. Marka fara kuhayntaas iyo faralageliddaas waxay keentay in qaylo badan ay ka timaado dhinac kasta ah, musharaxiinta ha dhihin, shacabka ha dhihin, qabaa'iladii ha dhihin, beesha caalamka ha dhihin. Marka waxaa dhib noqotay dhinacii madaxweynaha iyo dhinacii ra'iisul wasaaraha intaba in horey loogu wado iyadoo aanan iska qabsi imaan, sababta haddii laga fogeyn lahaa gacanta dowladeed ee reerka la siin lahaa kuraasta mas-uuliyaddeeda, intaan iska qabsi ma dhacdeen.
Hadda eedo waxaa jiray ahaa in dowladdu ay iyo howlihii doorashadaba ay u gacan geysay maamul goboleedada. Tiinii noocee bay ahayd? Tanse waa noocee?
Watan aan ku leeyahay waxa weeye aqalka hoose weli qabiil bay ku astaysan tahay, ma aynan gaarin doorashadii qof iyo codka ahaa. Maadaama qabiilkii weli ay ku astaysan tahay, waxay ahayd yaa qabiilka mas-uulka ah? Ma xukuumad dowlad goboleedka mas-uulka ah mise qabiilka odayaal iyo ismuu leeyahay? Waxay ahayd ismada iyo odayaasha iyo nabadoonada qabaa'ilka in ayaga loo daayo xulidda ergada wax dooranaysa. Ayagaa yaqaana sida ay jufo hoose iyo ergada ugu kala qaybinayaan. Iyaga in la dhaho xulidda ergada si nabadoonadoo dhan iyo isinku ha ka wada baaraandegaan, ha u soo xulaan.
Waayahay, waxaan
Marka dowlad goboleedii ayaa waxaa moodaa dhinac kasta in gacanta loo gashay, yani ismo aan la garanayn oo iyaga u rajisgaraysana haystaan, civil society aan la garanayn bay haystaan. Waxaa la siiyey inay awooddii FEIT oo annaga waqtigeena Federal Electoral Commissionka awood lahaa, awood laan ayaa la dhigay. Marka waxaa moodaa wax kastoo dhan in gacanta loo geliyay.
Dhowaan madaxweynuhu shaqadii buu ka joojiyey ra-iisul wasaare soo sheegtay, inkastoo ra-isul wasaare weli shaqadii wado oo shirkii hadda uu qabtay madasha. Ra-iisul wasaarena wuxuu sheegtay awoodo kale oo ah in ciidamadii ay isaga ka amar qaataan. Waxyaalaha noocaasa dowladnimada Soomaaliya marka la eego, in madaxdii ugu sarreysa dalka oo adduunkuna eegayay, shacabka Soomaaliyana eegayeen, ay sidaas warbaahintii gudaheeda isaga jawaabaan, meel dhowr tallaabo isu jirtana ay xafiisyadooda ku yaalaan, micno noocee dowladnimada Soomaaliya gaarsiin kartaa?
Meel dastuurka ay ugu jirto madaxweyne uu ra-iisul wasaare ama awooddiisa ku dhimi karo ama uu dhihi karo awooddan ka fadhiisiiyey, waxaan ka fadhiisiiyey shaqada, ma jiraan oo dastuurka ka soo jeeda. Ra-iisul wasaaraha madaxweyne waa magacaabi karaa. Ra-iisul wasaaraha haddii isqoonsadaan, madaxweynaha wuxuu samayn karaa baarlamaanka markuu shaqeynayo, baarlamaanka inuu inta tago dhaho waxyaabihii aan isku ogeyn iyo hadafkii loo baahnaa waan gaari lahanaa sababahaas. Marka baarlamaanka u taallaa haddii ay ka xayuubinayaan ra-iisul wasaaraha aqlabiyadda iyo xilka iyo haddii ay leeyihiin wax sax. Marka madaxweynaha arrinta uu inta banaanka soo istaagay uu leeyahay haddee waxaan shaqadii ayaan ka dhimay iyo arrintaas, arrin dastuur ku jirta ma waana khalad, waa runtii violation of constitutional violation weeyaan. Waa arrin dee hadda maadaama baarlamaanna ma jiro wax lagu kala dacwoonayna ma leh, laakiin arrintaas arrin uu madaxweynaha awoodeeda lahaa maba aha. Waxba yaraatee dowladnimadii dhaawac gaarsiisay dowladnimada runtii.
Waxyaaba badan hadda 4-tii sano nasoo dhaafto, waxyaaba badan dhaawac gaarsiiyey runtii habka loo maamulay dowladnimada Soomaaliyeed iyo xaqiiqda iyo xaaladda aan ku sugannahay dalka laba islahma ahayn, kaafi kala leedayahayd. Dalkan weli wuxuu ku jiraa processkii uu kusoo noqon lahaa dal buux ku noqon lahaa. Ilaa hadda ciidan shisheeye ayaa dalka ilaaliya. Waxay ahayd inaan ka shaqeyno annagoo dhan ka wada shaqeyno sidii amnigan aan isaga kaashan lahayn, dalkan hal sharciyad oo ama dastuur asaga xeeriya loo samayn lahaa. Dee wixii oo dhan intii la wada shaqayn lahaa waa la kala shaqaynayay. Awood iyo waxyaabo iyo dhaqan dowladnimo dee aana markaas caqabad ku ah annaga geedi socodkeennana waa yimid. Taasaa keentay marka in uu khilaafka dee cirka sii galo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sidaad Ra'iisul Wasaare Cumar noogu sharaxday arrimahaas dastuurka la xiriira. Arrin kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay safiirada dowladaha reer galbeedka ee ama dalkeena jooga ama banaanka jooga oo uu Maraykanku ugu tugroon yahay, waxay soo saaraan culays madaxda oo ama warsaafida soo saareen ama wax noocaasa. Xilligiina mararka khilaaf ku dhacaan oo kale, warqadahaas maxay ka bedeli karaan qofka siyaasiga Soomaaliyeed? Doorashada iyo proceska laisku haysta maxay ka bedeli karaan? Culayskaas markaad sharaxdid ka siyaasi ahaan waa noocee?
Dhiyo horta culays sideedaba beesha caalamka badanaa sooma faragelisa dalka haddii aysan taagnayn meel xaalad khatar ah. In hadda waxyaabaha keena inay soo farageliyaan waxa weye dalkii hal sano ayaa doorashadii dhici laadahay. Doorasho hadda ka dheer weli taariikhda Soomaalina sooma marin, Afrikana inay soo martay uma malaynayo. Doorashadii waa la qaban waaye. Waxay noqotay xaaladii farqutaag, waxba dhaqaaq waaye. Runtii beesha caalamku hadda qaylada iyo waraaqadaha ay soo saartay iyo canaanta iyo waxoo dhan waxaa keenay la daaha aan la daahnay iyo is-afgaran waaga waxyaabaha sahlan ee loo baahnaa in inta la soxo laga socdo ee annaga aan la daahnay ayaa keenay. De international cooperation ay leeyihiin. Waa ogtahay annaga iska daa dowlado waaweyn ayaa horta sideedaba la qabaa oo de annaga ciidanka aa aragtay ee hadda annaga nala jooga in AMISOM waa la qabaa, dhaqaalaheena la qabaa, waxyaabo badan oo markaas oo dhan la qabaa. Marka dee waxay ku leeyihiin pressure, waxay ku leeyihiin influence iyo pressure ay markasta isticmaali karaan haddii xaaladda markaas ay gasho meel khatar, sida hadda waqtiga aan ku jirno.
Mowqifka uu ama taagan yahay ra'iisul wasaaruhu ama uu taagan yahay Farmaajo, ma waxbay ka bedeli kartaa baad leedahay warqadaha soo baxaya?
Waxbay dedejin kartaa. Horta mowqifka laiskuma haysto. Doorashada ra wasaaraha lagu wareejiyey, isagaa la yidhi adigaa mas'uulka ah doorashada iyo amniga. Markaas ilama aha in hadda ay jirto yaa mas'uuliyaddii saaran tahay, laakiin dee waxaa qayla ka timid habkii dowlad goboleedyada ay u maareeyeen doorashada, kuraastii soo baxday. Xataa qaylada ka timid sababtoo ah habraacii annaga aan ka qaylinaynay ee markaas ay iyaga ku heshiiyeen oo ay May iyo Agost sanadkiina soo dhaafay ay ku heshiiyeen ayaan xataa midna laga soo qaadan. Habraac wuxuu sheegayay in odayaasha saddexdaa iyo labada civil society-ga ah lasoo magacaabo, 3 maalmood la sugo, haddii ay dadka ka qabaan objection, diidmo, in markaas la diido. Haddaan la diidin, in loo dhawaaqo ergada. Ergada markaas ayadana la fiidiya haddii 3 maalmood diidmo laga qabo. Haddaan laga qabin, in ayaga training la siiyo. Trainingkaas markii la siiyo, in la siiyo waqti ay ka campaign gareeyaan dadka musharaxiinta ah. Waxaasoo dhan kursi loo maray ma jirin, hal kursi oo loo soo maray waxa ma jirin. Marka dee taasaa waxay noqotay qaylo iyo in maaragtay runtii dowlad goboleeda mas'uuliyaddii saarnayd ee ahayd dalkan xasiloonadiisa iyo nabadiisa iyo deganaanshihiisa waxay ku jirtaa doorashooyinkan qabsoomaya 4-tii sano oo mar. Ilaa moogtahay waxyaabadan aan ka gaabin, institutionski aan ka gaabin in la dhiso kaleeto. Labada wax ee ilaa 2000 ilaa iyo hadda na soo gaarsiiyey inaysan xaalad gacanta ka bixin waxay ahayd waxa la dhaho wadar ogol, consensus.
In maadaama qof iyo doorasho aysan jirin, waxyaabaha habka loo qaabaynayo doorasho inay ku dhacdo iyo habka dowladnimada loo wada badana, consensus wax la dhaho, iyo in electoral intervalska, yacni 4tii sano mar doorasho ay dhacdo la wada ogolyahay, outcomeka waxa soo baxana lawada maaragtay qanacsanaado. Hadda de waxay noqotay waa markii ugu horreysay dee laisku qabsado processka ilaa iyo heerkaana. Hadduu saan ku socdo, qasab waxa ka soo baxaana waxay noqon doonaan wax su-aal weyn ka taagan tahay.
Golahan wadatashiga oo hadda Muqdisho shirka kule oo ra-iisul wasaaruhu jeergaraynayo ama maamulayo oo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ku jiraan, xilligii u dambeysay doorashadii aad idinku qabateen madaxweynaha golahaas ku jiray, haddana ra-iisul wasaarihii federaalka ku jira. Waagaas adigu maxaad saameyn ugu yeelan weyday? Maxaad diidayo kaa hortaagnaa? Haddase maxaad ogolaaday?
Waagaas waa anaa waday, adigoo dee qowarsan karta, waagaas waa anaa waday, laakiin waagaas dee waxay ku fiicneyd annagoo dhan doorashaan rabnay, isqabsi ma dhicin. Doorashada madaxweynaha dee doorashada in gacantiisa laga saaro waxaa keentay extensionkii uu isaga damcay inuu aado 2dii sano oo baarlamaanka dee ay damceen April wixii xabadda u dhacday arrintaas ahayd. Marka maadaama khalad noocaasa uu dhacay ayaa isaga waxaa layidhi doorashadii markaas waxaad ku wareejisaa ra-iisul wasaaraha. Laakiin hadduu asaga aysan khaladkaas dhici lahayn, isaguna wuxuusa qayb ka noqon lahaa. By the way, 17 September asaa fadhiyey oo wax ka saxiix ogtahay, so processka iyo waxa lagu heshiiyey isagaaba qayb ka ahaa. Marka fulinteedana waa ka noqon lahaa hadduusan extensionkaas uusan aadi lahayn, mogtahay.
Waayahay, ra-iisul wasaare Cumar, aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan su-aalaha sii wadno oo mawduucan aad buu xiiso badan ugu leeyahay, adiguna xoogaal siyaasadeed oo muddo kusoo jiray baa tahay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno hadda madaxweynihii waqtigiina waa dheeraaday, waa muddo dhaaf sanadku dhawaa, sida adigu hadda dadkuna og yihiinba waad iclaamisay. Marka hadda isaga sidan uu sameeyey, hoggaanka dambe ee ka dambe haddiiba doorashadu ay dhacdo ama isagoo soo ama cid kale ha timaadee oo ay kaga daydaan muddo dheereysiga iyo mid ka badan, meel loo laabtayo marjacna aan jirin, baarlamaankiina waqtigii ka dhammaaday, sidan oo kale ay dhacdo, maxay noqonaysaa? Maxaa socdo? Noocee baan u ekaanaynaa?
Runtii haddii waa dhici doontaa haddaanan wax badan la qaban, saanoo kalea soo noqon doonta. Weliba qofka ku xigaa waxaa laga yaaba mas-uuliyad darro inuu 3 sano haddana iskaga darso haddii aanan la xakamayn. Waxay la tahay haddii tan laga baxo waxyaabo badan in dastuurka si hoose loo qeexo wey waqtiga doorashada awoodahaasay noqonayaan. Haddii waqtigaas uu dhaafo wax ku waajibaya madaxweynaha iyo xukuumadda markaas jirta. Waxyaabahaasoo dhan oo hadda waxay u baahan yihiin in inta laga fadhiisto la qeexo, sababtoo ah waxa hadda dhacay waa mas-uuliyad darro weeyaan. In intaan ay jiitanto ee doorashadii ay iska noqoto laba kursi maantaan samaynaya, saddex kursi beritaan samaynaya, ee iska noqoto qof wuxuu rabitaankiisa ku xiran, aanaba ahayn wax iska jecel ahoo yani doorasho dal iyo dad ay sugayaan aysan ahayn. Marka arrimahaas haddaanan la qeexin doorashada soo socota sida ay noqonayso, haddii ay ku fashilaan xukuumadda iyo madaxweynaha inay doorasho qof iyo cod gaarsiiyaan dalkan, waxyaabaha ku waajibi doono xafiisyada inay sii fadhinayaan inay ka tagaan, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hadda tan markaan ka gudubno in hoos loo galo oo runtii la qeexo.
Madaxda maamul goboleedada waa digayaal waaweyn oo xildhibaanada hadda lagu loolamayo iyo howlaha taaganba iyagaa badi ay ka iman doonaan, marka laga reebo waqooyi iyo gobolka Banaadir dadka laga dooranayo oo Muqdisho ka dhacay, inta kale waxay ka dhacaysaa maamul goboleedada. Waxaadna moodaa inay kala qayqaybsameen oo maamulada ay la kala sabteen ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, oo go-aanada mararka qaar markii la qaadanayo ay dee yihiin laba koox oo laba saf ku kala jirta. Doorkaas ma laga filayay maamulada ay ugu tunwan yihiin weliba Jubbaland iyo Puntland?
Runtii mid dadku inay gartaan way, doorashadan doorasho qaran weye, doorasho dowlad hooseyaashii dowladda hoose ee dowlad goboleedka ma aha. Dowlad goboleedku kuma yeelan karo awood ee waxay rabaan ka sameeyaan. Khaladka ugu weyn hadda waxaad arkaysaa hadda dadka musharaxiina ku dhahaya anigu waxaan isku dhownahay madaxweynaha, war kursigan reera iskale. Qofka issharaxay waxay ahayd inuu reerkiisa kalsooni ku qabo oo uu ka soo baxo.
Ma aha inaan aniga dhaho madaxweynaha saaxiib ila ah iyo taasa. Waxaa keenay habdhaqanka siyaasadeed ee dowlad goboleedyadu ay ilaa iyo hadda soo bandhigeen iyo dadku runtii aan fakar u hayn, yacni siday isaga qaban lahaayeen, oo ah dee waxaan wax la yeeli kara maaha. Dowlad goboleedyadu malaha kursiga kuraasta reeraa iska leh, reerkaas ismuu leeyahay, ergaa loo soo saaraya. Ergadaas in lagu kala tartamo oo runtii ergadaas yaa soo baxay yaa soo baxeen oo nin walba uu sheegto waxa uu qabanay iyo ilaan moogtahay qabad kaliya maaha, fakarka markaas deegaanka doorashadeed sidaa u matali kartid dowladda dhexe u matalaysid dadkeena ka dhaadhicsid wey. Laakiin hadduu qof kasta dhaho maye aniga waxaan isu dhownahay madaxweynaha meeshaan, waa ugu weye waa habdhaqan ee dowlad goboleedyadu mas-uuliyaddeeda qaadayaan berito.
Waxaa jirtay guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa ee Xalimeere hogaaminaysay inay dowladda waqtigeedii ka dhammaanin ay codsadeen 2 sano doorasho qof iyo codna ay Soomaaliya ka samayn doonaan. Ma suurtagelin. Hadda waqtigii waqti ku dhow lasaga sii dhow yahay. Maxaa loo diiday khibradaada markaas? Suurtagalse ma ahayd in Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod?
Sideeda waxaa loo diiday, annaga markii aniga hadda wasaaraha laga dhigay December 2014-kii baan noqday. 2016-kii Agost September ayay ahayd doorashadeena sameeyey. Annaga waqtigaan haysanay ma aynan haysan sharciyaddii xisbiyada, ma aynan haysan sharciyaddii doorashada, ma aynan haysan waxa la dhaho national ID in registrationkii in la diiwaan geliy dadkii lama samayn. Waxaasna markaa isku soo dartid waqti waxay u baahan tahay aan yareen. Wax laga heshiiye ma jirin. Baarlamaankan hortegay Julaay 2015-kii, waxaan ku iri waqtiga aniga ii dhiman dee dadku in lala gooyo maaha moogtay. Sideedaba adiga markaa mas-uuliyad dowladeed haysatid waa inaad dadka hor istaagtid, waxa suuragalka iyo waxa suuragalka ahayn waa inaad u sheegtid moogtay. Laakiin waxa hadda dhacay, anigu 2015-kii Julaay waan hortay, waxaan dhahay hal qof iyo hal cod ma dhici karto, mana samayn karno waqtiga harsan dartiis, mana aynaan codsan extension. Waxaan nidhi waqtiga aan haysano waxaan talagelinaynaa dalka, wax allaa wixii noo soo baxa in doorasho lagu geli karo waqtigeeda inaan ku galno. Nimankan waxay sameeyeen, madaxweynuhu wuxuu siixay sharciga doorashooyinka 2020-kii February. Doorashadana waxay ahayd in la qabto. Marka waxaa ii sheegtaa, doorashooyin 2020-kii la qabtay miyaa la leeyahay hal qof iyo hal cod 2 sano ka bacdi aan aadayna? Yaa eedda iska leh?
Waqtigooda waqtiga ka dhamaaday bay shaqada
Ayay qabteen. Yaa eedda qaadaya? Adigu marka lagu igmado in aad dal doorasho gelisid, waxay ahayd 2017-kii sharciga inay ka shaqeeyaan, ugu dambeyn 2018-kii in la dhaafiyo. Waxay ahayd national registration in nidaamka ah in la bilaabo 2017-kii, 2018-kii. Tii xisbiyada annagaa socona waa adjustment, way saxeen iyaga baarlamaanka xoogaas waa saxdeen bay ku sameeyeen. Waxay ahayd maalintay yimaadeen inay ku dhaqaaqaan. Haddaa fiirisid sharciyadii ay dhaafiyeen, 20-kii sharci ee ugu horreeyey ee baarlamaanka la geeyey, haddaa fiirisid, haddaysan aanan khaldanayn, hal sharci oo masiiri ah kuma jiro oo doorashada khuseeya ama dastuurka khuseeya, mogtahay?
Shaqadii la hayo dhan shaqa doorashada ka baxsan ba baarlamaanka ka socotay may ka wadaa?
Baarlamaanka made xukuumaddii iyo dowladdii waxay ahayd inay markay soo galaanba waxyaabaha ugu muhiimsanaa dalka, waxyaabaha masiiriga kow ah waxay ahayd dastuurka iyo habka doorashada loo galaya, number one priority oo saarnaa bay ahayd. Taas inay ka shaqeynayeen. Shuruucda la geynaya ugu horeysa waxay shuruucdaas inay noqdaan. Lama taaban shuruucyo kaleetaa la geynayo baarlamaanka ilaa maa lasoo gaaray 2019-kii ayaa dood waxaa la bilaabay one person one vote-ka si u noqonaya iyo xisbiyada say noqonayaan. 2020-kii la saxiixay. Ma waxaa sugaysaa 2020-kii sharciga inta la saxiixay in doorashada 2020 ay dhacayso waa hal qof hal cod oo aan waxba registration samayn, mogtahay? Marka taasaa keentay Xaliimada iyadu eed ma laha.
Laakiin in la yidhaahdo ma socon karto hal qof hal code, 2 years laguma darsanaya, maxaa kaloo xal ah? Taasaa keentay.
Waaya, beesha caalamku laakiin mawduucan in doorashada Soomaaliya loo bedelo qof iyo cod oo baarlamaankan iyo dadkan imanayaba hogaanka ay ku yimaadaan way danaynaysaa, soo maha?
Adduunka dhan wadanaysa, Soomaalida dhan wadanaysa, anagoo dhan wadanaysa.
Marka laga tago adduunka na taageera ama dhaqaalaha na siiya na gacan haya. Waayahay, marka haddiiba adduunku danaynayo, siyaasiyiintiinan ama diidan sida wax u socdeen, so ma islada ku qumanayd inaad dowladdii ku gacan siisaan oo idinka hor imaanin, oo haddii xitaa waqti extension imaanayo wax o dhan aad ugu dulqaadataan oo wixii la socodsiiyo? Maxaad ku diidaneed haddii waqtigu xitaa ka dhammaaday oo wax la qabanin xilligaa la bilaabay? Garab siin miyay idinka mudnayd mise inaad cagaha qabataan?
Dowladda gacan waa la siiyey, waa laga aamusay. 4 sana laga aamusay, yaaba ku dhigay. 4 sano bay haysteen inay wixii loogu talagalay dalka ay ka qabtaan. Laakiin markii 4 sano intay kaa dhimaatay aad tiraadid 2 sano ku darsanaya ama saanaan samaynaya, dee adigu ma lihid sharciyadda waqti. Adigu ma samayn kartid saas. Adigu ma dhihi kartid dalka halkaasaan gaarsiinaya, 4 sano kaleetaan ku darsanaya ama 2 sano ku darsanaya. Waa inay noqotaa yacni agreement siyaasadeed, waa inay ka timaadaa dadka, waa inay kula qaataan, waa inaad qancisaa inay faa'iido noogu jirto. Ayadoo aan qofna ku qanacsanayn ayaa haddana extension ay aadeen. De marka khaladaadku dadka ma lahan, qofna lagu kuma dhiginay. Runtii iyagaa meeshii laga rabay imaan waayo waqtigaas.
Waayahay, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, waxaad dhowaan tagtay magaalada Muqdisho, muddo dheerna waad ka maqnayd oo dibaddaad jirtay. Xitaa waxaa aada loo hadlaya inaadan aqalkii sare ee aad ka tirsanayd aadan xaadirin oo tegin. Markaad Muqdisho tagtay yaad la kulantay oo aad kala hadashay arrimaha khilaaf ka taagan? Waxaa la publish gareeyay un kulan ra-iisul wasaaraha aan umalay inaad la qaadatay, laakiin waxaa la hadlaya inaad madaxweynahana la kulantay. Ma jirtaa? Maxaad se ka wada hadashay haddaad la kulantay?
Anigu waxaan la kulmay iyo musharaxiinta.
Dhinaca dowladda.
Haa, waxaan la kulmay wasaaraha iyo madaxweynaha dhinaca dowladda. Dee musharaxiinta qayb baan ka ahaa anigu ruuxayga, walow aanan markaas CBC aanan kugu darsoomin, dadka daneeyaan ahaa koley waa inaan.
Waxaad ka wadaa midowga musharaxiinta inaad ku Kama midtiid miya?
Midowga musharaxiinta. Kama mid ahayn. Laakiin dee waxaan u imid oo imka iyo ahmiyadda u imid waxay dee inaan daneynayay in electionska aan qayb ka noqdo. Dee marka isku dan baan nahay annaga iyo midowga musharaxiintu, isku danaan nahay, sababto waxaan u baahan nahay doorasho si saxa ku dhacda, cadaalad ku dhacda, moogta, si qof kastoo markaas dan leh ama hami leh ugu tartami karo. Marka wasaarahan arkay, madaxweynahan arkay, labadaba isku qaab baan ugala hadlay. Labadaba waxaan kala hadlay waxyaabihii dhacay, kuraasihii soo baxay iyo khaladaadka, inaan xataa habraaci lagu heshiiyey aanan la marin, inay adag tahay in berito outcome-ka aan ogolaano haddii saa ku socdaan. Adigu dee labada dhinacaba waxbaan ka qabanayna bay yidhaahdeen, waan saxaynaa. Waxaan ku boorinay inay dowlad goboleedyada wacaan, sababtoo ah waxna waa habraac, waxna waa habdhaqan. Habraaca xataa haddii la saxo, habdhaqankii aan aragnay ee dowlad goboleedyada qaarkeed ay markaas soo bandhigeen waxay khatar ku tahay geedi socodka siyaasaddeena. Qof in la yidhaahdo ma sharaxi karti, magaalada ka baxa, ama la yidhahdo kursigan wuxuu u xiran yahay hebel, ama in habraacii la qortay aan waxba laga soo qaadin, ama in laga sheekeeyo xataa ergada inay reer tahay. Waxaa laga sheekeynayaa hadda runima naqaan waxay tahay, laakiin ergo Soomaali isugu jirta inay kursi doorteen kuraasta ka mid ah, ergada reeraa iska lehe, maxaa keenay dad kala duwan inay u codeeyaan aan reerka ahayn kursiga qaarkiis? Khatarteeda leedahay.
Waayahay, kulankii ra-iisul wasaaraha inaad qaadateen arrimaha doorashada ka wada hadasheen waa la shaaciyey. Kii madaxweynaha warbaahinta lama wadaagin xitaa sawirro saan filayo. Maxaa loo qariyey oo aan loo sheegin, adiguna aadan usoo hadal qaadin, madaxtooyadii Soomaaliyana ay?
Waan soo hadal qaaday. Wareysi aan maalintaas aan ka imid, habeenkaas wareysi baan bixiyey, waana sheegay inaan is aragnay, maba qarin. Waan sheegay inaan is aragnay, waxyaabahan kala hadloo dhan wareysigaasaan ku sheegay. Dee aniga marna dee niyow aniga hadda xiiseynaya halla isawiro ma ihi runtii, mana aan madaxweynaha dee sawir aan galno ma oran, anna warkaale aan sawirne Waxaas waa ka kornay wogta, laakiin hadduu isdhihi lahaa soodan qaadaynaa, waxba kama qabeen runtii.
Ma jirin, laakiin wax gaar oo isku ogeydeen oo ahayd yaan la publish garayn aan is aragnay iyo yaan la sheegin?
Waaba sheegay wey.
Ha, wareysigaad ku
Waxaaba sheegay, wareysiga ku sheegay in is aragnay wogta.
Waay, Ra-iisul wasaare, qaybihii u dambeeyay aan u gudbaynaa. Adigu hadda Muqdisho markaad tegaysay, nin siyaasiyana waa tahay, ra-iisul wasaare soo noqday, danjire soo noqday, shaqooyin badan siyaasadda qabtay, caylad iyo family siyaasadda Soomaaliya magac weyn kulena ka soo jeeda. Midowga Musharaxiintaad u tagtay, waad micnaha qorshayaasha ay wadeen mid lamida unbaad ula tagtay madaxdii federaalkana. Ma musharax baad ahayd, ma siyaasi kale oo si madax bannaan arrintan aragti ugu darayaad ahayd, ma hadday kadib aad musharaxnimo samayn doontaa? Muxuu yahay qorshaha?
May, qorshe waxaa dee musharax inaan noqdo. Inaan sharxeen qorshayga runtii, laakiin markaan aragnay habka dowlad, habkii dowlad goboleedyada ay u waday doorashada, hab qof iyo laba qofood keliya dalkan ay iska sharxi karaan bay noqon doontaa, khatar weynay leedahay. Arrintaas markay timid, aniga runtii maba lexleexanba. Dadkii waxaan ku jira ku baaqay in shirweyne Soomaaliya la sameeyo haddii la sixi waayo, in la isku dayo waxyaabaha ra wasaaraha iyo madaxweynaha aan culays ku saarna waxay ahayd war ha la saxo bahasha. Laakiin annaga iyo musharaxiinta CBC iyo dad badan oo Soomaaliyeed inta waa qabnay, haddii dee mas-uuliyad ay imaan weyso lagu soco habraaca, habdhaqankii aan aragnay lagu bedelay, dee dowlad goboleedyada dalku si rabaan kama yeeli karaan. Mas-uuliyad annaga wada saaran waa inaan fiirnaa what options ninka citizenka ah ee wadaniga ah optionska u yaallaa dastuurka siinayaan inuu sharciyada isaga ruuxiisa dhinaciisa ka difaaco mogta. Marka anigu waan qabay haddii shirkan hadda la qabtay oo aan mar kasta aan ku dhahaynay, ku qaydinayna hala qabtay, haddaan la qabanayn oo hadda aan waxba la sixin oo hadda sidii ku socdo, dee dalka intuu violence siyaasadeed geli lahaa, violent election uu dhici lahaa, gadaal ka dhici lahaa, waxaa la qaataa hadda in aan raadino option siyaasadeed ee runtii culays abuuri kara. Marka Saasaan qabay.
Waaya. Banaanka miyaa lagu qabanaya shirweynaha aad ka hadlaysid, mise gudaha in lagu qabtaad rabtay? Xaggeesa islahayd shirweynahaas yaase kasoo qaybgeli lahaa oo wax lagu saxayo?
Waxaa kasoo qaybgeli lahaa, siday la tahay, 135-tii oday.
Ergada.
Ee hadda Ismadii.
In dib loo noqdo.
Maya, way shirkay kasoo qaybgeli lahaa. Yacni dadkii sharciyadda u haystay dalkan in ay ayaa shirkaas imaan lahaa, aniga saan qabo. Haddii ay arrintan aan la sixin, waxay noqon lahayd inaan dadkii ismadii loo waco, siyaasiyiinta loo waco, ganacsatada loo waco, culimaadiinta loo waco. Dee Soomaali mas-uuliyaddeeda meelo kala duwanay taallaa, dadkaasoo dhan loo waco, xataa dowlad goboleedyada la casumo oo aanan iyaga qofna banaanka la dhigin, laakiin meeshaas looga hadlo khaladaadka dalka ka taagan iyo sidaan uga bixi lahayd.
Ra-iisul wasaare, waxaa jirta inaad soo shaqaysay laba jeer oo xilina kumeel gaar lagu jiray, xilina kumeel gaarka xilliga laga baxayba aada ra-iisul wasaare noqotay. Dowlad dhiska Soomaaliyana jaranjaruu soo maraayay marba meel. Waxyaalahaas leedahay Cumar waa lagu xusuusan doonaa inta uu labada xukuumadood uu hogaaminayay oo dowladnimada Soomaaliya ka qabtay, kow ama laba maxaad ka oran kartaa?
Iyo horta tii horeeto waxaan salka u dhigay in dalka uu ka baxo transitionka. Haddaad ku noqotid wareysi aan bixiyey 2009-kii,
xilligii dowladda Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif, exactly. Waxaan tibaaxay sida aan samayn doono, aan uga bixi doono. Waxaa YouTube waa ka heleysaa in waraaqdii aan qoray ee 13-ka bilood in looga baxa ahayd oo waraaqda iyo nidaamka uu Cabdiweli fulin doono markuu ra-iisul wasaaraha noqdo. Ana waxaan is leeyahay role waxaan ka ciyaara weyn in transitionka laga baxo oo dowladdii 2012-kii timid ee Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa aqoonsigii ay heshay. Waxaan is leeyahay runtii haddiinan maalintaas badi ku noqon lahayn dastuurka draftkiisa annagaa soo maalintan ka tegayay, already draft was out oo constitutionka 13-ka qorshihii 13-ka bilood ee looga baxay anaan draft gareeyay, baarlamaanka u gudbiyo. Waxyaaba markii dambe baarlamaanka aniga ii isticmaali doonaa.
Maxaa ka mid ah waxaas ay ku isticmaaleen?
500 iyo 50 buu ahaa baarlamaanka.
Baarlamaanka la isku daray.
Isku daray.
Haye.
Marka waraaqda aan qoray waxay ahayd in baarlamaanka lagu soo celiyo 275.
Waan gartay.
Ma fahanti?
Haye.
Baarlamaanku dalku ma qaadi kara 550. Xaalad markaas siyaasadeed iyo dagaal taagnaa ayaa keenay. Draftiga aan qoray ayaan ku tibaaxay inaana dalku uusan qaadi karin 550 xildhibaan, therefore waa in lagu soo celiyaa sizekii. Markaas anigu 290 ma dhihin, 200, 300 inta udhexaysa in lagu soo celiyo baarlamaanka. Hada wala baarlamaanka waa qayl ka timid, qof kasta is yiri dee adaa baxaya.
Marka ma qoladii aad adigu tiri hala dhimo baa kurday waagaas, saas aaminsan tahay, mise madaxweynihii baad qabateen, mise baarlamaankii aad faryaha gashatay?
Ya. Maya, madaxweynahana waa isku qabanay, aragti kala duwan baan isku qabanay. Ahaa dastuurka sida wax looga saara, waxyaaba dhowr ah markaas.
Wixii ugu weynaa ee aad xilka ra'iisul wasaare uga tagtay maxaa ku tilmaamaysaa?
Wadda waxaan uga tegay intaan iska waqti dagaala lagu jiro, dalku dagaal xunun kale aad u weyn. Annagu mogtahay.
Waxaad ka hadlaysaa xilliga Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif ah.
Haye.
Dagaal waqtigu wuxuu galay oo aad u adag. Maxaakimintii awal halka daraf ahaa ayaa kala joogay. Xisb Islaam iyo Al-Shabaab baa dhinac u baxay, dagaalku qaaday. Awalna ciidankii TFG da ahaa iyo awalba waa tii ay badankooda ka baxeen magaalada Xamar. Maxaakimintii ishaysatay ciidan yara ku soo haray maalintaas. Dagaal waxaan galnay runtii haddii magaaladaas Xamar la seefgeliyay, maalintaas la seefgeliyay dowladnimada Soomaaliyeed.
Haye.
Sababtoo ah ilaa waxaa la soo istaagay xafiisyadeeda.
Sax.
Haddaan maalintii ka bixi lahayn, xafiisyada uga bixi lahayn, dalku saacadda maanta meeshaan joogno kama aan hadalnay. Runtii annagaa qabanay, celinay, dib u celinay, ka saarnay, iyadoo magaalada Xamar daafaheeda ay joogaan ayaa horta aniga ka tegay kursiga.
Dowladdii dambena maxaad iyadana aqoonsatay?
Dowladdii dambe dee dalka federal systemkiisa iyo structurekiisa annagaa dhamaystirnay. Waa ogtahay, qayb waxaan ka ahaa Jubbaland samaynteedii anoo banaanka jooga. South West ruuxeeda walow aanan active ka ahayn, waan dadkii waxaan ahaa markasta talada markasta ku lahaa. Anoo rasaarana labadii kaleeto anaa wax ka sameeyey xukuumaddii, yani xukuumaddeydii ayaa dhistay, wasiiradii ayaa qayb ka ahaa dadkii dhisayey soo sameynayay. Marka ana waxaan is leeyahay federal systemkana ee maanta jirana runtii waxaan u dhignay lugaha wax badan oo hadda ama amni ama security laga sheekeynayaa ee hadda ciidamadaas iyo securitygaasna dee heshiisyadooda maalintaas ay ahaayeen. Oo hadda waa process, laakiin heshiisyada in ciidanka Soomaalida dhiso, lagu sameeyo reform, siyaasadda amniga laga heshiiyo, waxaasoo dhan security architectureka annagaa sameynay. Marka waxaan is leeyahay runtii dalka waxaan uga tagnay meel amnigeedu fiican yahay, dadku ehel yahay, oo dee dowlad goboleedyadii iyo centerkii wada shaqeynayaan. Waxaan xirnay chapterkii koowaad ee IMF. Afar qodob ayaa noo dhinnaa in la sameeyo xukuumaddii ku xigtay. Afartaas qodob si deynta cafinta chapter 4 loo gaaro. Waxaan ka tagnay adigu waddan shaqaynayay, bimacnaa kalima aniga markaan dhisayna Hirshabelle, dadkii Hirshabelle isu sharaxayay ama dhisayay habeen 6 saaca gaari inta Xamar laga qaato Jowhar gaari lagu tegayay.
Amniga aad ka hadlaysaa heerku joogo?
Amniga ka hadlaya.
Haye.
Baydhabo lagu tegayay, Baraawa lagu tegayay gaari.
Oo ma siyaasiyiin baa ku tegay mise shacabkaad ka hadlaysaa?
Siyaasiyiintan ka hadlaya.
Haye.
Siyaasiyiintan ka hadlaya.
Haye.
Waxaa ii sheegtay amnigaas meesha aaday.
Marka waxaad leedahay xilligeennii bay fiicnayd meeshii wax joogeen.
100%, 100%.
Waayahay, ra'iisul wasaare, waxaan u soo noqonnaa arrinta hadda taagan. Tusaalooyin badan baad bixisay oo wax lagu sixi karo oo ay ka mid tahay shirweynahaas iyo arrimo kale. Haddiiba ay saxmi waayaan oo talooyinkaas la dhegeysan waayo oo sidan wax ku sii socdaan oo khilaafku heerkan ka sii fogaado, maxaa filaysaa inay Soomaaliya noqon doonto?
Runtii horta aniga ilama waxa ilaa mas'uuliyad darro noocaas ah inay dusha saaranayaan NCC
Haye. Haye.
hadda madasha NCC da ee hadda fadhida.
Madasha Sax.
Anaa umalaynaya ilaa iyo heerkaas inay dusha saaranayaan. Laakiin waxaan rajeynayaa inaysan ka dhigin dhalanteed yacni shirkan hadda socda oo runtii waxyaabaha laga qaylinayo ee ummadda ay ka qaylinaysaa ay arrintaas wax ka qabtaan. Arrintaas waxay u baahan tahay inay habraacana wax ka bedelaan, Oo runtii saxaan waxyaabaha ka khaldan oo dhan, dadkuna isimada 135-tii loo celiyo, oo iyagaa dee saldhig u ahaa, waxaan budig u ahaa iyaga iyo nabdoonada inay qayb ka noqdaan soo xulidda ergada. Habdhaqanka in la leeyahay hebel soo sharaxi karo si ay diida waraaqdeeda ha laga qabto, hebel kursigan u xiran yahay, habdhaqanka noocaas oo dhanna maanta inay istaagto wey. Hadda waxaan taagannahay meel weli wax laga saxi karo. Haddii ay kuraaso badan kusoo baxaan sidii kuraasyo hore kusoo baxay, waxay noqonaysaa in waxa soo baxo dhan markaas ay shaki la geliyay.
Oo haddiiba wixii soo baxay aad jirto, ma lagu wada noqdo? Maxaa diidaya oo ogolaanaysa?
Waa socotaa doodaas, Xamar waa ka socotaa. Waxay la tahay waxyaabaha loo gudbiyey ka mid tahay waliba kuraaso badan oo hadda qayli iyo muran ka taagnaa in ayaga horta lagu bilaabo. Waa arkaynaa waxa go'aamada iyo ay ka qaataan.
Waayahay. Ra'iisul wasaare, Puntland baad timaadeen maalin dhaweyd, Nairobi baaq baad ka soo saarteen, xaalad baa halkan ka dhacday, odayaashii aad waxa weeye ka hadlay oo hawsheedii wadaad ku jirtaa, xaggee wax idiin marayaan?
Waan rajaynaynaa horta dee hadda dib hoos uma rabo inaan ogolo, sababtoo ah waxaan ku jirnaa negotiations fiican.
Wada hadal baa socda.
Wada hadal baa socda. Isimadii baa runtii iyagana qaybtood qayb libaax ka qaadanaya oo runtii soo gacan weyn ayaan ka geysan raba. Annagana runtii dee siyaasiyiinaan nahay, habkii dhaqan ee habkii dowli waxaasoo dhan ayaan eegeynaa. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan arrintaas haddii Ilaah yidhahdo aan meel soo saarno.
Rajadiina waa imisa?
Rajadeedu waa fiican tahay runtii, rajadu waa fiican tahay.
Puntland nidaam waxaa laga bilaabay qof iyo codkii Soomaaliya aan ka sheekaynaynay, meelaha qaar degmooyin baa laga sameeyey, shaqaa qabsantay. Aragti ahaan nidaamkaas?
Wallahi runtii aad baa loogu farxay, runtii anaga aad baa usoo dhaweeyey arrintaas saddexda degmo doorashadii ka dhacday. Waan rajaynaynaa in ay Puntland, maadaama nabad la bidayo, inay hadda degmooyinka kaleeto ee haray hadda la waqtiyeeyo, la mudeeyo doorashooyinkoodii. Doorashada soo socotaa ee 2024-ka inay taan umalaynaya in ayada ruuxeeda laga bedelaa wax habkii loo soo xuleeyey xildhibaanada. Oo dee xildhibaanadu habka loo soo xuli jiray weli waxay ahayd in ismo ay soo magacaabaan.
Markii hore oo ay soo marto wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaab noocaas.
Qaab noocaas. Ana waxaan qabaa in more competitive ay noqoto isimada habka loo soo saarayo baarlamaanka Puntland, inay sida hore wax ka iska bedelaan oo runtii hab doorasho ah badankooda ay ku yimaadaan, ee doorashooyinka degmadana lasii wado. Waxaan isleeyahay taas iyo diina iyo rajo dalkoo dhan waa abuureysaa in berrito xukuumadda imaaneysa ay wax badan kaga dayato habkii loo maareeyey electionska, sababtoo ah fiiri, magaalooyinka doorashadeeda waa muhiim. Hadda yaa iska sharaxaya magaalo? Councilka soo baxa wuxuu reflection ku sameynayaa dadka berrito iska sharaxi doona degmadaas iyo dee iyo inta tuulo hoos yimaada. Marka haddaanan degmooyinkii doorashada waxay muhiim u tahay, waxay xataa ka bixinayaan tusaale sida berrito deegaankaas degmooyinkaas dadka ku tartamaya oo dhan.
Iyadoo saasi socoto oo hadda aad ka hadlashay inay dad badan soo dhaweeyeen, adduunkuna sheegay inuu gacan siinayo, haddana guddigii baa iscasilay. Maxay wax ma u geysan kartaa is leedahay nidaamka socda?
Ayaan daro runtii hadda aniga hadda hoos ulama socdo, mana aanan maqal runtii detailska, laakiin waa aada arrin maaragtay in guddigii iscasilaan arrintaas arrin fiican maahan. Ana waxaan qabaa in kolleyba shaki iyo waxay keeni doontaa iyo xoogaa niyajab, laakiin xukuumaddan waxaa laga rabaa Puntland inay ayada ruuxeeda dadkii ay assurances siiso in waxay soconayaan, in doorashooyinka soconayaan, wixii la saxaya iyo wixii caqabad ahna iyadoo ay ka fogaanayso dadku ay maarata kalsoonidii doorashada ku socon lahayd ayadaa laga rabaa inay markaan haddii Ilaahay.
Way ugu dambeyn, Muqdisho Abril wixii ka dhacay waad ogeyd, oo waxaad adduunka oo dhanna uu la fajacay oo ah in magaaladii ciidamadii kala qaybsameeyeen, dagaal qarka ay u fuushay. 27-kii Decemberna saasi la eg baa xaalad noocaas oo kale wax u eg ay abuurmeen. Si kastoo siyaasadda la isugu hayo, in qoriga la isticmaalo oo ama awood qori iyo ciidan kala dhantaalan la sameeyo, maxaad kaga tala bixin lahayd? Ugu dambeyn gunaanadkaaga wareysigan maxaad ka oran lahayd arrinta doorashooyinka guud ahaan?
Horta guud ahaan doorashooyinka aan ku bilaabo, waxaan leeyahay haddii la yidhahdo bal hadda NCC, madasha NCC ee fadhida, waxaan rajeynayaa inay markaa mas-uuliyadda iska saaraan in kalsoonidii maalin dhoweyta khatarta gashay ay soo celiyaan, in habdhaqankii iyo habraacyadii lagu noqdo, laga gaaro wax cad oo dadku kalsooni gelin karaan inay la yimaadaan. Doorashadan oo ay noqoto doorasho u furan qof kasta, aan qofna kursi loo xirinin, qofna aanan CID iyo aanan loo isticmaalayn, unless aysan ahayn wax dembi cad oo maxkamad yacni ay kusoo eedeysay oo la ogyahay oo qof saas ah. Waxaan dheheen oo dhan waxaan siyaasadda loo isticmaalaya ee security sectorka la siyaasadeeyey oo waxa 25th April keenay waa waxa 27-dii Decemberna aan qarka u istaagay. Sideedaba mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kuwa jooga iyo beri kuwa imaanaya hal mid ha ka digtoonaada: dalka waxaa burburiyey waxay ahayd markii ciidan loo isticmaalay dana siyaasadeed. Qarankan iyo qarannimadan haysanay waxa dhulka geliyay waxay ahayd markii ciidanka uu noqday ciidan u adeega siyaasadda ee uusan noqon ciidan dal u adeega. Haddii maanta iriddaas mar dambe la furo oo mas-uuliyiinta hadda waxa loo jeeday iyo waxyaaba dhacay ay u isticmaalaan dana siyaasadeed ciidankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan yacni xoogaga khatarta ku ah ee gudaha iyo dowladaba, in yacni ay tegayso ciidanku inuu macno beelo, amnigu farax ka baxo, jidka la isugu yimaado haddana mar kaleeto. Ana waa runtii waan ka digayaa mas-uuliyiinta hadda joogtana, waan uga digayaa mas-uuliyiinta soo socotana, waan uga digayaa. Ciidanka iyo security-ga marna ma galaan dana siyaasadeed oo gaara. Qofkii bilaabaa inuu isticmaalo, berita isagaa meesha wax geli doono la ogaanaya ilaa yidhahdo.
Arrimaha musuq maasuqa oo madaxda Soomaalida lagu eedeeyo oo inta badanna adin ra-iisul wasaaraha soo noqotay, waxaa la yihahdaa lacag baa doorashada ku bixisaan, hantida shacabka waad isticmaashaan. Ra-iisul wasaaraha hadda lagu eedeeyey mar dhaweyd oo qoraalay wax lasoo saar guriyey wax lamid ah. Ma isleedahay dowladda Soomaaliya qayb bay ka tahayo wax la qarin kara maaha, mise waa dafiraysaan?
Corruptionku waa dhib weyn oo haysta Soomaaliya, gaar ahaan African guud ahaan iyo Westka, dowladaha Westka waan dhexe. Iyagu waxay nooga run yihiin waxyaabihii qurxiyeen, yani meesha annaga ee haddana dhahaan waxbaa lasi lobby bay u bixiyeen. Lacagaha lobby lagu bixinaya intee laga keenay? Waa un lacag waxa weeye qayb ka ah yani inay fududeeyaan behind the scene doorashada. Waa annaga marka xoogaa ma aynan gaarin Africa inay habkaas wax u qaabayso oo ay sharciyeyso. Basically lobbyga lagu sheegaya waa corruption legal ah wey. Maanta annaga ma gaarin levelkaas. Waa run, weli meesha weliba hadda annaga Soomaaliya yani dal meesha aan gaarnay dal yaraa gaaray. Waxaan u baahannahay runtii horta waxa ugu muhiimsan waxa waye financial systemka dalka in ayada la adkeeyo wey, oo runtii dee dalka financial systemkiisa, dhulalka, yacni habka dowladeed ee uu qof ku takrafari kara awoodda xafiis ee uu ama maaliyadda accesskeeda ku qaadan karo ama uu dhulal ku heli karo, waxaasoo dhan runtii waa wax u baahan in loo sameeyo shuruuc lagu xakameynayo ninka mas-uulka ah inuu xafiiska uga faa'iidaysto inuu ku takrifalo financeska iyo dhulalka deegaanka ama ha deegaan kasta ha ahaadaan. Ma fahamtay? Waa khalad oo waxyaabaha u baahan in la saxo, laakiin waxyaabaha kow u baahan in la saxo waa waxaan la dhaho public finance management institutions.
Maxaa diidaya in qofka siyaasiga loo xulnay ra-iisul wasaare, wasiir, guddoomiye, meel xil un, in marka hore hantidiisa lasoo bandhigo oo la dhaho Ra'iisul Cumar intaan ra-iisul wasaare laga dhigin hantidan uu leeyahay, berri markuu ka tegay in aan lagu arag wax ka dheeri ah?
Waa sax, waa sax.
Maxaa diidan? Maxaa horta?
Dee waa in laga gaaraa heshiis siyaasadeed in arrintaas lasoo rogo. Waa aniga waan qabaa waxyaabaha u baahan in la sameeyo inay ceeb ka tahay taas, laakiin waxa aas aas ah afarta haydood, accountant generalka oo ah xisaabiyaha officeka, kama hadlayo shaksiga, hanti dhowrka guud oo ah auditor generalka, attorney generalka, ninka xeelyaha guud, shuruucda, bangiga dhexe, Ana waxaan qabaa haddii afartaas hay-adood aan gelinno xoog in la saxo oo hay-adahaas ay noqdaan hay-ado siyaasad ka caagan, yani waxaan ka wadaa aanan
Qofka xukunka joogaan ka amar qaadan miya ka wadaa?
Uusan ku takrifali karin, uusan bedeli karin, qofka markaas ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan taaban karin. Dadkaas waxay u shaqeyn lahaayeen dalka. Ana waxaan qabaa financial systemkeena wax weyn ka qaban lahaayeen. Afartaas hay-adood waxay u baahan tahay in la awoodeeyo, in dad aqoon leh oo runtii aad shaqadooda u yaqaana la keeno, in baarlamaanka oversight ku yeesho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya maaha, baarlamaanku waa in oversight ku yeeshaa wadidooda iyo in shaqada ee dee khalas weeye waa laga qaadaya, laakiin aqalka sidoo kaleete ama waa inuu ku noqdaa dadka ka qaadisteeda iyo qaybka ah. Kow, labo, si ciidanka loo soco, aniga waxaan qabaa taliyaasha ciidamada, jananada, waxaan la iska dalacsiinaya waxaan waa in aqalka sare oo kale laga dhigaa mas-uuliyadda inuu madaxweyne iyo xukuumad keliya aan lagu dayn berito, oo runtii darajada la siinayo soo xataa ninka jananka u ogaado in loo codeeyey, laysku raacay oo dalkoo dhan uu ogolaaday isaga intuu qof shaksi u hayn lahaa abaal. Taliyaasha ciidamada magacaabistooda sidoo kaleeto.
Marka waa in dastuurka wax laga bedelaa bay tegaysaa, soo ma?
Dastuurka ana waxaan qabaa in hadda mas-uuliyadahan dadka la magacaabayo dhan, weliba dadka sidoo hay-adaha ah ee siyaasaddan khatarta gelin kara, taliyaasha ciidamada iyo muxuu ahaa maxkamadaha, waxaasoo dhan inaan lagu dayn xukuumad keliya magacaabisteeda.
Dastuurka Soomaaliya maxaad ka aaminsan? Ma dastuur saxan ba mise waa isagaaba iska hor imaanaya, khilaafaadkana sabab u ah?
Dastuurka wuxuu u baahan yahay in la qeexo. Weliba ilaa toddoba sideed qodob ilaa sagaal qodob aan umaleynaya inay tahay ayaa harsan oo siyaasadeed oo in la heshiis garay u baahan. Awoodaha sharciyada waxaasoo dhan qodobada qeexaya wey. Qodobadaas ana waxaan is leeyahay waa laga gaabiyey 40 sano hadda ahayd, tii ku horreysana waa laga gaabiyey. Qodobadaas waxay u baahan yihiin in inta laga doodo, lasoo afjaro, si fiican loo qeexo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, senator hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo barnaamijka kulanka SBC uu waramayey. Ra-iisul wasaare, aad baad umahadsan tahay waqtigaadna siisay dheer iyo wareysiga dhinacyada badan taabanaya. Aad baan mar kale kugu mahad celinayna waqtigaaga. Soo dhowo, kusoo dhawo SBC. Shukran.
Aad mahadsan.
Mahadsantahay.
هذا.